Ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsadaa, wuxuu dhahay ruux dhahaa, afkii dhagtaa ismaqlaan, adkaysi haddaa u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Martidoo la sooriyo, si weyn loo agaasimo oo sumana loo qalo, haddana geed sadweyn iyo gogol suuban loo dhigo, Soomaalida caadiyo dhaqan u leedahay. Martideena sharafta leh oo nagala soo qayb gashay munaasabadda maanta ee maamuuska xafladda qalinjibinteenii, waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan xafladeeni. Ugu horeyn waxaa mahadle Ilaah subxaanahu watacaala oo noo suurtageliyay inaan qabsano xafladaani. Marka xigta waxaa aada ugu mahadcelinayaa, mahadcelin iyo bogaadin hawada u mariyayaa hooyadii macaan Kaltuuma Faarax Budiin oo iigu sugnay halkan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiinteeda, ugu horeeyo macalinkeeda qaaliga Ustaad Cabdirasaaq Ibrahim Aadam British. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macalinkeega Cabdiqaadir Dufta, sidoo kale Ustaad Cabdinaasir Maco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiinta aan magacooda iyo maamuuskooda wada naqaano, sida Ustaad Kamaal, Ustaad Sinigaal iyo dhammaan macalimiinteena. Waxaan doonayaa inaan halkaan kusoo jeediyo, hadduu ii saamaxo Allah subxaanahu watacaala, maanso. Maansidan waxay isku yara micniyihiin maansadii Abwaan Hadraawi ee ahayd Sirta Nolosha. Tana waxaa la yihahdaa Sirta Guusha, waxayna u dhaceysaa sida tan: Heedhe inan yahay heedhe, haddii aad wax baranayso ama aad wax dhaqanayso, silic celiyo adigoon aadin saxaraha fi u yaala, halkaana ka helaysaa yaan saluugin waddankaaga. Heedhe inan yahay eedhe, markuu diiqa codka suuban sare u weedaamo, adiganaasay jiifine, sariirtaba kasoo seerli, farliya sunaha xooji, dabadeed arsaaq raadi. Adduunyada sinaamayso, midba saacad bay leedahay, intaad ka soclaadin sababtaad u timid raadi. Macsidii ka duruq beenta, iska diid xumaha jaarka, astur ceebtaad aragto, hadalkan kan saxan qaado, cafis iyo dulqaad muuji. Garashadu si weeyaane, ninku yar surwaal qaado, adna sii khamiiskaaga, sacad iyo haddaad hayso hilibgel wuxuu siisto, hana qadi maskiin baahan. Heedhe inan yahay heedhe, feesiyo markaad joogto isgaarsiinta baraheeda, wax kastaba ha feelayn, boosiga midkii kheyr leh, laagtiyo markaad saarto, faaleeyo dheereeyo suuban, danaha kala raadso. Si xun hadalku waa ceebe, sanka waalid ha u taagin, qosolkaaga ha dheereynin, goosahaagu yee muuqan, ha maqnaa cawayskiina. Waxaan ugu socdaa heedhe, inan wacan astaanteedu asturnaanta weeyaane, haddii aamusnaan weydo soo qiimo beel ma ahan. Heedhe inan yahay heedhe, ismoogaha maangaabka intuu sunka xiran waayo, surwaalkana dhexal haysta sidii ruux mar hore waa shay raamaystay madaxiisu, eeg gaalka dhaqankiisa uga haysta darajo dhan, ha u sheegan sirahaaga, hana siinin foonkaaga. Barbaariye sidee weeye sirta guusha? Sidaa maaha, sawir iyo humaag maaha, hidahaaga seeg maaha, dhaqan gaalcisee maahan. Heedhe inan yahay heedhe, laaluushka musuq weeye, weligaa hasin ruuxna, sadaqada kadhib maalka ugu sii badanayaaye. Sadaqada xijaab weeye baajinaysa aafaadka, markaad bixinaysid ha u yeerin sawir qaade, inay leegtu sodon gaadho, kumintiis daba joogo, ajarkaa ka weyn taase boosigaa soo saari.